Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba maalinuu leeyahay, nin walba maalintiisa maalin looguma daraayo saac.
كل نفس
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaad. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga, qaybta hoose commentigana aad ugu duceyso walaalkeen Omar Barbar. Koley muuqaaladii ugu dambeeyey social media maanta wareegaya waxay ahaayeen in walaalkeen Omar uu dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Koley Omar dhimashadiisa cid lagala tashan maayo. Omar haddii uu geeriyoodo, waxaad ogaataan Soomaali maanta inuu ka geeriyooday. Omar haddii uu geeriyoodo maanta, waxaad ogaataan in uu uqdada Soomaali in uu geeriyoodo, uqdad darteed inuu geeriyooday mooye, xanuunka kusoo siyaaday dartiis uma uusan geeriyoodin. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nin oo dhaha ee maxay ahayd, haddii 3da saac ee lasoo dhaafo haddii muuqaal iga waayo, waxaad ogaataan xaalad halis ayaa jirto. Waxa uu horey idinkugu sheegay 29-ka bisha maalintii isaga la qaarijin doono inay tahay, balse Soomaali oo dhan ayaa taasi beensatay. Koley taariikh 29-kii walaalkeen Omar Barbar hawada uu ka baxay, waana la waayey. Dadka inta badan isla markii ninkaasi la waayey, dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin: "Ma nooshahay? Ma dhimantaa? Xaggee maanta aaday?" Koley heestaasi ayay inta badan dadkiisa soo saaraan, balse dadka fara badan ayaa hal deertan waxay leeyihiin Omar Barbar waa uu geeriyooda, Allah u naxariisto. Ee adduunyadan cid kasta waa ay ka tegeysaa. Qofkii waqtigiisa dhammaada ayaa dhimanayo, dhimashana lama huraayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa geeriyooday. Qof kastoo adduunka saaranne waa ay geeriyoonaysaa, naf kastane mar bay geeriyoon doontaa. Bal gabadhan iladaa waxay ku hadlayso.
Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba maalinuu leeyahay, nin walba maalintiisa maalin looguma daraayo, saacadiisana saacad looguma daraayo. Adduunyana wax laga qaadayo ma lahan. Ilaaha u naxariisto, Jannatul Firdaws al Acla tii lagu soo dhaweeyey Allah ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Omar marka hore nolol geeri laguma hayo, inuu geeriyooday iyo inuu dhintaba hadda nolol geeri laguma sheegi karo. Koley Omar waxa uu hawada ka baxay shalay taariikh 29-kii bishii. Waxa uu horey idinkugu sheegay in ninkana la dili doono. Ogow, isagoo leef saaran waxaa booliska ay ka qaadeen taleefonkii. Sida hore idinkugu sheegay, hadduu taleefonkiisa gacantiisa ka baxana, waxaad ogaataa ninkaas inuu hawada ka baxay. Sida hore idinkugu sheegay, haddii waxa uu hawada liisoo geli doonaa buu hore kugu yiri Omar waa waalan yahay, kadibna dhakhtarka dhexdiisa ayaa liigu dili doonaa. Waxa uu hore idinkugu sheegi jiray, hadda ayaad Soomaali oo dhan ay ka shalaay doontaa.
Walaalkeen Omar maalinkii shalay inoo sheegayay waxay ahaayeen in saddexdii saacba mar uu video soo duubayo si aan xaaladiisa uga warhayna. Sidoo kale waxa uu inoo sheegayay inuu cabsi aad iyo aad u weyn uu qabo, maadaama oo tira isdhaafsan ay tahay, 29-kii bishana ay tahay in la khaarajiyo uu ka baqayo. Wuxuu inoo sheegayay in gebi ahaanba haddii meesha laga waayo ay ka dhigan tahay in uu meel kale aaday amaba la khaarijiyey. Haddaba habeenkii xalay live ayuu soo galay, boolis isagoo weliba ay la joogaan, taleefankiisii laga qaadayo, xaaladuna ay cakiran tahay. Ilaa iyo hadda oo gobolka uu sii dhacayana wax hadala lagama hayo, wax video ah lagama hayo, wax live-ana lagama hayo. Haddaba maxay tahay baa la isdhihi karayaa? Totally-ba qofku markuu clinicum noocan oo kale uu ku jiro, waxaa macquula inay qof isla degan yihiin, yacnihii hal qol aha, sariir say ku taalla waa iska yara adagtahay clinicumka. Markan markuu isagoo halkan jiifo, qof baa ag jiifa. Haddaba qofka 12-kii caawa yacnihii soo jeedaya, qofkan kalena inuu seexanayo uu rabo, waxaa laga yaabaa qofkan kale inuu dacwadu xalay ka gudbiyey, uu dhahay ninka taleefonka laga qaado 12-ka caawa, dad buu la hadlayaa, fiidiyoyaal buu igu dulduubayaa, live buu igu soo dulgalaya. Saas daraaddeed in loogu yeedhay boolis, kadibna ay ka qaadeen taleefonka. Waa mid. Waa midda labaad, waxaa jirta dadka Jarmalka jooga ee Pflegeha ka shaqeeya way garanayaan meelaha oo daryeelka dadka, klinikumyada iyo dhakhtarada, Fixierung wax la yidhahda baa jirto. Qofka waa la xidhxidhaa, qofka dhanba sariir baa lagu xidhxidhayaa, 24 hours ayuu xidhxidhnaanayaa. Labada lugood suun waan idiin soo dhigaya, suun noocan oo kale ah ayaa lagu xidhxidhayaa gebi ahaanba. Macnaheedu maaha in cadownimo ay tahay Pflegeha ama dadka hayaa ee dhakhaatiirtii ay cadownimo ay u hayaan inay tahay maaha. Ee qofku haddii uu u hoggaansami waayo shuruucda iyo waxyaabaha meesha ka yaalla, amaba lafahooda ay uga baqaan inuu la dagaalamo, dumar baa ugu badan dadka ka shaqeeya meelaha klinikumyada oo kale ah, ayaa loo sameeyey Fixierungka noocan oo kale ah. Sakuurad baa loogu yeedhaya ama boolis baa u imaanaya ama dhakhaatiirtuba hadday awoodaan shar xaq bay u leeyihiin Inay qofka xidhxidhaan, kadibna ay qoraan, kadibna maxkamadii keentay, ilan maxkamad baa xukumaysa qofku inuu intaa meesha uu jooge, in loo gudbiyo. Waa sharciga caadiga ah weeyaan. Labadaa xaaladood midkood ayaa jira: inuu xidhxidhan yahay oo fixering lagu sameeyey, sariirta uu ku xidhxidhan yahay. Dadka ka shaqeeya klinikumyada iyo dhakhaatiirta waad ii maqraati kici karaysaan oo commentiga waad kusoo qori karaysaan fixeringkaasi inuu jiro.
Sidoo kale waxaad wax kasta kala socon karaysaa koley muuqaalka halkaa idinkaaga muuqdo, sawirka dul saaran si fiican u fiiri. Yarka meesha ku xirxiran ama sida Photoshopka loo sameeyey ee sawirka meesha ku xiran ayaa ah qofka marka sidaas loo xiro in cirbado caafimaad oo lagu duraayo. Balse ninkan hore waxa uu kugu yiri, marba haddii la igeeyo cirbad waxaa laigu durayaa ku dhahay aan aniga ku dhimanayo. Maanta Omarna lama jooga, inuu dhintay iyo inuu geeriyo iyo inuu nool yahayba cid warkaysa ma jirta. Qof kastana waxa uu raadinaya news iyo waxyaabo lamida. Koley waxaan rajeynayaa walaalkeen Omar Barbar inuu caafimaad qabo. Haddii uu geeriyoodani, koley maanta waxa uu ka geeriyooday Soomaali, waxa uu ku geeriyooday uqdada maanta dadkiisa uu ku hayo. Horey waxaa idinkugu sheegay kulligood ay dilayaan. Bal muuqaalkan daawo.
Waxaa dhan way og yihiin. Ninkii la soo diray Xasan wuu og yahay, Xasan wuu og yahay. Ninkii reer Mahadoo la soo diray wuu og yahay Xasan. War.
Sidaad aragtaan, ninkii laysoo diray wuu ogyahay, wuu ogyahay Xasan waa laysoo diray inuu ku leeyahay. Hadalladaasi marka dad dhowr qofaa fahmi weyday, xitaa heestii ahayd wardad yow dadka maad iska daysaan aa fahmi weydaan, tanna ma fahmaydaan. Suldaan Seeraarna sidaad aragtaan showgani waxa uu gelinayaa qaabkii iyaga. Tan kale, dad Soomaali ah oo caan ka ah social media, gudaha social media, ayaa arrinkani in badan lagu fahmi waayo. Koley yarkan lagu magacaabo Xaliye waxa uu soo bandhigay, hore u soo bandhigay muuqaalo fara badan oo caynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Isagana muuqaal gooli ayaan ka samayn doonaa. Waxa uu caddaystay in uu ka tirsan yahay iyaga iyo si shayaadiinta lagu biiri lahaa. Waxa uu dadka ka dhaadhicinayo bal fiirso. Waxa uu leeyahay, aniga caan ma ahayn, yaa caan iga dhigay? Ayagaa iga dhigay, waxyaabo lamida. War maanta social media ama Soomaalida waxay noqotay inta badan dad shaydaan cabudo. Ilaahay naguma qasbo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi naguma qasbo. Koley maanta haddii aad geeriyooto, fal xuna ku dhimatay. Dad fara badan ayaa nafsadooda iibsadeen, balse Omar arrinkaas waa uu diiday inuu nafsadiisa iibsado. Maantana waa uu kasoo horjeedaa. Dadka fara badanaa marka maanta markii adiga lagu waayo ee maaragtay shal markaa garabka u baahnayd cid ku garab istaagneyd ma lahan. Maantana sidaan soo wada leeyahay.
Nooshahay ma dhimasha, xageed maanta joogta? Alla ma nooshahay ma dhimasha?
Xageed maanta joogtaa? Koley dadka intaas ma nooshahay ma dhimashaa, xaggay maanta joogtaa? Omar waa la waayay, soo ma? Haddii uu xaalad halisa ku jiro, xaaladaas Allah ka badbaadiyo. Haddii uu geeriyoodo maanta, maaragtay, siduu isaga uu noo sheegay ay noqotay, waxaan leenahay Omar Allah u naxariisto. Qaybta hoose commentiga markaas aan ugu duceyno. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka ama Omar halkii uu ku dambey doono. Soo dhawow, qaybta hoose commentiga fikradaada nagu wadaag. Walaalkeen Omar nu ducey. Soo dhawow mar kale. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaanoo balan. Channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saxaabahaaga.